Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in dhiig la'aan baahsani ay soo food saartay markaasi dadkii ku naafoobay ama markaasi ku dhaawacmay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay tole. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dadyo Soomaaliyeed oo dhiigooda sadaqaysta in looga baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho inaad markaasi sida ugu dhow aad u tagtid hosbitaalada kugu dhow ee markaasi magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaa jira dadyow ku sugan ilaa xalay toole ilaa shalay toole cusbitaaladaas oo u baahan in markaasi laga saacido dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in loo geeyo cunto iyo sidoo kale agab ay markaasi inta ay ku jiraan halkaasi. Waa xaalad murugadeeda leh. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysid oona sii sheergaraysid bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee inay wax bixiyaan jecel. Dhanka kale daawadayaal, magaalada Muqdisho sidoo kale xaaladeedu waa mid marba marka kasii dambeysa soo wanaagsanaanaysa dhanka amniga, balse xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay tahay mid allow sahla oo dadkii halkaasi ku naafoobay ama ku qaraxyada ku dhaawacmay waxaa la sheegaya in saacadba saacadda ka dambeysa ay markaasi dhaawacii ay u geeriyoonayaan. Sawirro aan ka helnay qabuuraha magaalada Muqdisho ayaa waxay muujinayeen qabuuraha oo ay buux dhaafiyeen basas markaasi soo guray dadyow meyd ah. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa jira gurmad ay sameynayaan dhalinyarada magaaladaasi ku sugan oo gurmad markaasi dhiig bixina. Waa arrin murugadeeda leh oo xaaladeeduna tahay allow sahal. Magaalada Muqdisho waa mararkii ugu darnaa ee qaraxyo noocan oo kale ay ka dhacaan, waana qaraxa marka laga yimaado qaraxii 14-ka Oktoobar, waa qarax 14-kii Oktoobar, waa qaraxa la midka ah ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ilaahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Waa xaalad halisteeda leh. Sidoo kale cusbitaalada magaalada Muqdisho oo amar culus lasoo duldhigay ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta halkaasi ku dhaawacmay aan wax haba yaraatee lacag laga qaadin, inkastoo saacadihii hore ay markaasi lacag aad u fara badan ka qaadeen, lacagtaas ahayd $29 oo qofkii baaritaan dhiig maraya ama dhiig shubaya laga qaaday, kii markaasi dhiig loo shubaya kii laga shubayba labadaba laga qaaday $29, midna lagu baarayey midna markaasi dhiigga lagaga markaasi qaadayay oo dhiiggii qofka lagu shubayey lacag $29 laga qaaday. Arrimahan oo dhan waa arrimaha halisteeda leh. Fadlan wixii warar iyo akhbaaraad ah kasoo kordha warbaahinta Hogol News ayaan soo gelin doonaa. Ilahay waxaanu rajaynay dadkaasi masiibada ka dulqaado, intii dhimatayna u naxariisto.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhib.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar.
Xamar xamar dhaxal xamar umay helin hadba qarax dhacaayo dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar.
Xamar xamar dhaxal xamar umay helin hadba qarax.